Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa kanaalka Sheekh Macalin Farxaan oo runtii aad ugu barateen fasiraadda riyooyinka sida maalinlaha ah ay u soo weydiiyaan daawadayaasheeda qiimaha badan ee ku xidhan kanaalada kale ah YouTube, TikTok iyo sidoo kale Facebook. Maanta sheekha waxaynu weydiin doonaa su-aalo aada u xiiso badan oo runtii daawadayaasha ayna soo weydiiyeen. Ka horse intaanan su-aalaha weydiin, daawadayaal, waxaanu idka codsanaynaa inayd muuqaalka aad subscribe garaysaan, sidoo kale TikTok aad lasoo follow garaysaan, Facebooka aad like iyo share iyo comment intaba aad nagu taageertaan. Wixii su-aalo ah ama wixii riyooyin ah ee aad qabtaana waxaanu diyaar u nahay inaanu had iyo goor ala wakhti walba oo idiin tahay inaanu kasoo jawaabno, runtii inaad ka daawataan muuqaaladayda Facebook iyo sidoo kale YouTube iyo sidoo kale haddii Allaha wado la ogolaado TikTok. Sheekh, saa'ilkan koobaad waxaynu soo weydiisay waa gabadh weeye. Su-aashana waxaynu soo weydiisay waa gabadh. Sheekh, waxay tiri: habeenkii waxaan ku riyooda aniga oo beeraya geed khudaara. Geedka marka aan beero waxa uu noqdaa khudrad nooc kasta ah oo ay dadkeena Soomaaliyeed isticmaalaan. Sheekh, markaasi maxay tahay fasiraadda riyadaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Laba riyo ayay walaaluhu isa weydiiyeen. Mid waxay tahay qof iyadoo beeraysa geed, geedkaasina uu noqonayo, waxaan u arkay inuu geed qudaara yahay ama geed midho yahay, kolba kuu doonaha noqdo. Kaas markay beerto wuxuu isu bedelayaa dhir, geed kasta oo maaragtay khudaar ama midho kas ama midho ahba. Insha Allahu tacaala riyada tacbiirkeedu waxay noqonaysaa biidni lmawla subxaana wa tacaala, biidni illahi tacaala. Waa riyo aada iyo aada u xiiso badan, waana riyooyinkana soo mara riyooyinka ugu cajiibsan bay ka mid tahay. Aada iyo aad bay qofkaasi u farxti gelin doontaa insha Allah markaynu u fasirno. Waxaynu odhan karnaa waa riyo waafaqsan aayad qur'aan ah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa xoolahooda iyo maalkooda Alle jidkiisa ku bixiya, tusaalahoodu waxa weeyaan kamathali xabbatin, sidii xabad garow oo kale ama midh midhaa oo dhulka la geliyey oo dabeetole lagu riday oo soo saartay hal geed oo quwaaxa oo saabuulah. Geedkaasi 7 midh oo saabuul ayuu yeeshay oo maaragtay garowa. Toddobada saabuulka geed ka soo baxay mid kastaba 100 xaba ayaa maxay tolay ka soo baxaya, 700 oo saabuul oo midh buu noqday. Haddaba midhka yaraa lagu riday geedka dhulka lagu riday baa 700 xabuu noqday. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay qof waa intaa wuu kasii waasicin karaa, ciduu doonana wuu sii badin karaa oo saabuulo fara badan buu ka dhigi karaa. Marka walaal, waxaan kugu fasiraynaa wallah waasicun caliim. Waxaan kugu fasiri karnaa insha Allahu tacaala waa sadaqaad la baxday oo la ka aqbalay oo maaragtay Alla uu ku labalaabay, uu ku labalaabi doono insha Allahu tacaala ajarkeeda iyo khayrka aad ka helisid insha Allahu tacaala. Sadaqadaasna insha Allahu tacaala ku dadaal oo saa ugu dadaalaysidna insha Allahu tacaala ugu dadaal. Taasi waa aakhiro iyo camalka aakhiro. Waxaa kaloo lagu sheegaa fasiraad kale, waxaa la yidhahdaa goodka qoditaanka beeraha iyo waxyaabaha la qodo waxay ka dhigan tahay waa camal iyo shaqo weeyaan. Marka waxa weeyaan qofkii shaqeeyey oo war wanaagsan camal uu qabtay uga soo iman doono, sida maxay tolay waxyaabo khayr uu qabtay ama maxay tolay camal uu qabtay ama ardaynimo imtixaan ku baasayo kale ama ganacsi uu galayo kale ama wax uu qabtay baa wax war farxad leh uga imanayaan yacni weeyaan. Waayo geedkan markuu beerayo qofku ma islaha maxay tole wax badan, laakiin markuu dhow tole uu soo baxayu farxaa oo beertii arko oo maaragtay isku soo baxday oo aad iyo aad u qurux badatay oo dhinac walba. Marka insha Allahu tacaala waxaa la yidhahdaa riyada adigoo geed beeraya waxay noqon kartaana war farxad leh kaaga yimaada camal aad qabatay ood maxay tolay hore usoo qabatay.